Waa hagaag. Garabkayga midig waxaa taagan Injineer Cabdikariin Shibiin Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada dalkan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inta badan si weyn u falanqeeya siyaasadda dalka iyo sidoo kale ta Geeska Afrika. Marka hore, Cabdikariin, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowey, walaalo Khaalid Fantastic, waad ku mahadsantahay.
Cabdikariin, waad la socotaa xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaanba siyaasadda Somaliland sida ay maanta tahay. Bal xog naga sii waxaad ka fahantay iyo sida kuula muuqato.
Horta haddaynu ka hadalno intan ayaamahan dambe laleeyahay media, social media aynu ku aragno buuraha la tegey, kolley taasi waxay u eg tahay uun halkii xusbiga Waddani uu kaga dhawaaqi lahaa "Waanu aqbalnay doorashadii" oo uu bedelay inuu buuraha tegey. Taasumaan anugu arkaa. Laakiinse haddaan sida kale u dhigon hadalka qeexana, Garxajis ka weyn wax buurta Gacan Libaax fuula. Laakiinse xusbigii Waddani bay gareeshadiisu siisay. Halkuu odhan lahaa "Waanu aqbalnay" ayuu dadkii soo dooran lahaa ama taageerayaashiisii ku jahawareerinayaa. Dagaal baa la gelayaa, kabacdina hadhow inay iska soo xaroodaan uu haddana idhahdo "Waanu aqbalnay oo waanu gelaynaa doorashadii." Saasumaan ugu arkaa, walaalo.
Garxajis ka weyn inuu buuraha Gacan Libaax gala, maxaad ka wadaa?
Waxaanu ka wadnaa waxay Garxajis isku raacsan yihiin totally-ba maaha arrinkani, laakiinse waa arrin ka soo kacay shakhsiyaad siyaasiyiina oo hogaaminaya xusbiga Waddani.
Habeenkii xalay toole waxaa la sheegay in sideed qof oo ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxda dhaqankaba halkaasi lagu afduubtay, hase yeeshee la sii daayey. Aragtidaasi sideed u aragta?
Kolley niyow, mar haddii aan war hadalka waan kuusoo wada koobo, waan kuri waa arrin ku kooban xusbiga Waddani iyo hawlihiisa iyo siyaasadihiisa. Waxaanu arkaa un de kolley istaraatiijiyad marka horeba lasii shaxeeyey oona filin aynu iminka daawanayno uu matalayo ururka Waddani oo diidanaa inuu ururnimo aqoonsaday, laakiinse iminka odhan doono un marka lasoo xareeyo intaa yare qoryaha qaadatay odhan doono "Waanu geli doonaa doorashadii." Saasaan ugu arkaa.
Sidee ayaa lagu soo markaa afmeeri karaa jabhaddan halkaasi ku jirta, maadaama dee aynu xaaladda dalka la wada soconno oo Laascanoodna aad ka dheragsan tahay xaalkeedu siduu yahay, halkanna haddii ay ka bilaabmato dee xaaladdu ay isbedeli karto, maxaa ku telin lahayd?
Horta niyo ma odhan karna jabhad, laakiinse waxaan odhan karnaa waa xusbigii Waddani oo soo jabhadaynaya. Marka kolley jabhadaynta xusbiga Waddanina waa iska soo dhammaanaysaa. Qadiyad ahaana waxa weeyaan waa siyaasad, waa arrimo cusub oo iminka dalka kusoo biiray, oo in haddii xusbi ama ururka xusbiyadii dib loo celiyo la dhaha ururaad noqonaysaan. Waa ururkii koowaad ee jabhadaynta bilaabay. Markaa kolley taariikhda u qoraysaa xusbiga Waddani inuu jabhadayntii u horreysay ka bilaabay buurta Gacan Libaax, taasoonu aad iyo aad uga xunnahay, ugana aad arrin aad u fool xun ah jamhuuriyadda ku ah iyo hanaanka dimuquraadiyadda soconaysa dalka. Waana arrin wejigabax weyn laga muujinayo haddii caadi loo wadeego dhammaan dadkan oo dhami. Social media baad arkaysaa wadda in iminka wixiiba reer ay sii kala noqdeenoo oo loo bedelayba in xusbigii Waddani laga bedelay oo laga dhigiyo reer dhan oo Garxaajis la yidhahdaa inay buurta fuuleen. Kolley anigu taa aragtidaana ma qabo, laakiinse waxaa anigu aragtidaan qabaa ee shakhsiyanka ay tahay in xusbigii Waddani uu buurta Gacan Libaax fuulay keligii, halkii berigii hore uu Garxaajis oo dhamme ka fuulay buurta Gacan Libaax, laakiinse hadda waxaa fuushan xusbiga Waddani oo keliyaata.
Laakiin aqoon-yahan, dee ma aragno siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi tegey, inkastoo dee mujaahidiin ay ku jiraan. Aragtida adigu kale aad aaminsan tahay maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa niyo uga jeedaa sababta taa kaliftay, hadduu iminka xusbiga Waddani aqbali lahaa inuu urur yahu doorashada gelayo, sababta uu sheegi waayo dadkiisii ugu sheegi waayo taageerayaashiisii xusbiga Waddani inuu gelayo doorashada ayaanbaa iminka jawaabteedii ay tan tahay uu fuulay buurta Gacan Libaax. Saasaan u arkaa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in buurta Gacan Libaax iyo deegaamadaasi ku hareeraysan inaan reer keliya cid keliya deganayn, laakiin la wada degan yahay. Arrintaa iyada laftigeeda bal ka waran.
Horta aragti ahaan dee ka hadli mayno iminka taa, waxba sii keli faaqidi mayno reeraha iyo waxaa degan, laakiinse aragtidan kusoo koobiya hadalkaygu waxa weeyaan in buurta Gacan Libaaxu xusbiga Waddani u fuulay uun siduu hadhow tuulo dadkiisa ama taageerayaashiisa uga dhaadhiciyo in ay galaan doorashadii ururada, oo markaa yidhahdo "Anagu waanu soo gebagabaynay khilaafkii", halkuu ka odhan lahaa markii u horreysaba "Waanu aqbalnay." Taasumaan u arkaa. Waan ku salaamaya Khaalid Fantastic, halkaas intaa kusoo gudaa.
Arrinta kale ee siyaasadda ee dalka, waxaa jira dee musharaxiin, maadaama shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu qabanayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, musharaxiin badan oo deegaanka aad ka soo jeedo dee waxay xilligani u ordayaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, maadaama Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad lagu wareejinaya xisbiga halkaasi, deegaankaaga qaar badan oo ka mida mas-uuliyiinka badan oo ka mida waa u tartamayaan. Bal arrinta iyada lafdigeeda bal ka war.
Niyo horta taa tartanka lafteeda, horta anigu dee qofku Ilaahay u qoraa horta halkaa iman doonaa, laakiinse hal mid unbaan ku daraya. Horta qof kastoo ama musharax ka soo ah xusbi ka soo noqonaya ama urur ka soo noqonaya, horta shaambadda u dambaysa haddaanu ka soo qaadanin guddida la yidhaha Dan iyo Duco, dalka taladiisu in badan bay ka laalmi doontaa. Guddoomiyaha Dan iyo Duco qofku u soo shaambadeeyo dalka oo ah shaambadda ugu dambaysa, ama aynu odhan karno haddaan hadal kusoo dhawaado, Muuse Dalab waa ninka haya oo ah guddoomiyaha Dan iyo Duco furaha nuclearka Jamhuuriyadda. Waad aragteen Maraykanka marka iminka la daawanayo, marka ugu dambeysay madaxweynuhu la wareega xilka, waxaa lagu wareejiyaa koodharka ama furayaasha nuclearka. Markaa Muuse Dalab waa ama Dan iyo Duco marka la iswada raaciyo, waa furayaasha koodharka dalka ku wareejista madaxweynaha imanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin Muuse Dalab, guddoomiyaha Dan iyo Duco, oo waxaanu aaminsanahay in reerka dhanka dhaqanka iyo howlahaasi uga mas-uul yahay, laakiin arrinta siyaasadda soo lama odhan karo way kala madax bannaan yihiin dhaqanku?
Niyow horta haddaad hadalku sidiisaba kusoo dhawaana, Khaalida, waad bad qodqodaysaay, aan diirkaba ka qaadanayo. Muuse Dalab waxa weeyaan waa ruuxulaahiga Jamhuuriyadda ee ka dambeeya dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdikariin Shibiin Cabdilaahi oo waraysi kooban halkan aanu kaga qaadinay. Aniguna waxaan ahay Khaalid Fantastic. Tan iyo inta ku kulmayna warka xiga, bye bye.